Cabdi Suulnuug dagaalka Shabaabka wuxuu ka soo bilaabay degmada Buuloburte iyo Buurweyn iyo Jalalaqsi inta u dhexaysa muddo hadda laga joogo 6 sano ka hor. Markhaatiyaan ka ahaa, hal maalin ninkaas kama uusan hurdin, kama uusan harin mataqaanaa muddadaas oo 8 sano ah. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin aad iyo aad murugadeeda ay badan tahay. Waxaa halkan aan maanta meydkiisa airboortka ka soo qaadnay. Waxaan joognaa taliskii wasaaradda gaashaandhinka. Waxaa ku soo shahiiday hogaamiyihii guutada 18aad ciidanka Gorgor oo dagaalkii shalay ku shahiiday si hogaaminayay, Cabdi Suulnuug. Allah u naxariiso, nin halgamaa ayuu ahaa. Labadii sano ama sanad iyo barkii lasoo dhaafay iyo labadii sano oo ugu dambeysayba wuxuu la dagaalamayay nimanka khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo ummaddeena Soomaaliyeed iyo dadkeena iyo dalkeena iyo diintiinaba mataqaanaa ku ah xadgudub iyo gumaadka ummadda ku hayo. Mar kastoo la wareysan jira wuxuu dhihi jira ama annagaa ciribtirayna ama nafteenaan uuraynaa. Maanta naftiisa u huray. Qofka waxa uu sacrifice garayn kara ama uu bixin kara waxaa ugu weyn inuu naftiisa u huro. Allah u naxariisto Cabdi Suulnuug. Cabdi Suulnuug dagaalka Shabaabka wuxuu ka soo bilaabay degmada Buuloburte iyo Buurweyn iyo Jalalaqsi inta u dhexaysa muddo hadda laga joogo 6 sano ka hor. Markhaatiyaan ka ahaa, hal maalin ninkaas kama uusan hurdin, kama uusan harin mataqaanaa muddadaas oo 8 sano ah. Ninay ka go'an tahay ahayd, nin hero ah oo Soomaaliya oo dhan ee taqaanay ahayd, meel kasta oo uu joogaba nin ka muuqdo ahaa. Marka waa dalkiisa u dhintay, waa shahiiday. Ummadda Soomaaliya oo dhanaa markhaati ka ah oo ka warqabta dadaalkiisa oo howshiisaba degaanada Galmudug hawshii oo ka wada. Marka dhammaanteen waa la murugaysannahay, Allah u naxariiso. Laakiin waxaa sharaf ah qofka inuu u dhinto dalkiisa, wax heybad iyo sharaf waaye oo intaanoo Soomaaliyeed maanta ay markhaati ka yihiin. Allah u naxariiso, Janatulfirdowsna Allah ka waraabiye, familkiisa iyo reerkiisa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulli intaba sabar iimaan Allah ka siiyo insha Allah. Annagana waa wada ducaynaynaa, gadaashiisna Allah nama fidneeyo. Dagaalka khawaarijtana waa sii soconaa, waana la ciribtiraa, waana laga guulaysanaa idim Allah insha Allah. Qof kastana waxaan rabnaa sida oo dadka ciidamadeena iyo xoogga ay u dhimanayaan in qofkii dagaalka ciidanka ku jirana dhiirigelintiisa, taageeradiisa, shacabka qof kastana meeshiisa inuu dagaalka kasii wado. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.